Waxaan halkan kugu hayaa, saa ujeediin, kaamiradan. Kamera ma ahan tan, waa microphone waaye, laakiin waxaan ka hadlayaa kamerada hadda aan isku duubayo aniga, oo markii aan ku aadiyo shaygan ka dhigayo mid clear ah, markii aan ka qaadana wejigayga dabcan si wanaagsan usoo qabanayo. Kameradan oo kaleeto waxay anfici doontaa dhammaan dadka ganacsiga iska leh, islamarkaasina TikToka ku jiro ama social media ku jiro, ee productyada rabaan in ay dadka usoo bandhigaan si ay dadka ugu arkaan si nadiif ah. Tusaale ahaan, waxaaba ahayba gabar, waxaan soo saaraa product ah kareem iyo waxyaabaha dumarka ay isku qurxiyaan. Waa kana kareemka. Haddii aan taleefonkii ku sawiro, waxaa laga yaabaa in uusan noqonin mid aad iyo aad loo arko ama nadiif loo arko. Hadda markii aan ku aadiyo kaleeto, si nadiif ayaa loo arki karaa. Productigan waxyaabaha uu markaasi uu ka samaysan yahay hadda kan waxaa waaye shumac waaye. Shumacyaasha siba kuwa markii la daaro oo carfo kaleeto uu mataqaanaa guriga dhan udgoonka dhigayo kaleeto waaye, uu macnaha hawada fresh kaaga dhigayo ama caraf kaaga dhigayo. Okay, product walba wuxuu leeyahay waxyaaba mataqaanaa ku qoran iyo waxyaaba uu ka kooban yahay. Waxyaabahaas badankooda ma ahan dad waxaa jiro aan arki karin inay ookiyaalo u qaataan ma ahani. Markii camera la arkayana ma ahan wax la arki karo. Tusaale ahaan, hadda marka aniga saan kugu soo aadiyo kaleeto, inkastoo hadda nalalka iyo iftiimada mataqaanaa si fiican aysan mataqaanaa igu toosnayn oo raf aan u duubayo, si fiican u arki kartiin qoraalka. Haddaan kusoo dhaweeyena caadi mataqaanaa dadka badankoodu way arki karaan. Okay, tusaale ahaan oo kaleeto, hadda haddii aan mataqaanaa aan ku aadiyo, si nadiifa u arki kartiin. Macnaha xaashidan si nadiifa u arki kartiin, qoraal ku qoran waxaas. Haddaa ka dejina aada u arki kartiin. Marka kaamiradan ma ahan kaamirada in ay waxaas ay sameynayso, ee waxaa wax sameynayo waa objectiga ku xiran ama lensiska ku xiran ayaa mataqaana san sameynayo, iyo weliba kamerada la isku daray. Labadooda, kamerada iyo lensiska isku darsan, waxaa ku heli kartaa in ka yar $1000 ayaa ku heli kartaa. Kameradan muuqaalkeeda sida aad ka arki kartiinba waa kamero oo mataqaana ilaa iyo 4K kuu duubi karto. Waxaa laga yaabaa adiga oo daawanaya kameradan iyo lensiskeedaba in aad ka heshay qaabka wax u duubayso. Haddii aad ka heshay oo aad tahay qof ganacsato ah ama qof rabo in uu YouTube-ka bilaabo ama rabo in uu vlogging sameeyo ama waxyaabo kaleeto uu isticmaalo, haddii aad u baahan tahay qiimaheeda iyo meesha ka heli kartid, waxaa igala soo xiriiri kartaa Instagramkayga iyo Snapchatkayga saaran profilekayga, ama halkan ayaa idiin soo dhigi doonaa. Muuqaalkan sii share gareeya, like-gana kiloobinaha. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.